بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamay. Salaan kadib, waa walaashiin Safiya Faarax Baando oo idin jecel Allah dartiis. Waxaa halkan usoo galay wax yar ah in aan maaragtay idinla qeybsado waqtigeyga qiimaha badan, in aan idinla wadaago. Titlekeyga saan ku arkay waxay tahay cabsida. Walaalo badan ayaa isoo weydiiyeen cabsida inay ku badan tahay markay noloshooda rabaan inay meel gaaraan. Su-aalaan ku weydiinayaa: ma tahay qof markuu rabo wax isaga u fiican inuu ku dhaqaaqo cabsi soo celiso? Ma tahay qof markuu rabo inuu imtixaan sameeyo, markuu rabo yacni ama iskuul uu dhex joogo, ama macalimiinta ay gacanta dhahaan soo taag, ama macalinkaas wuxa uu sharaxayo uu rabo inuu weydiiyo, laakiin wadnihiisa ee garaacmay oo dhidid isku arkay oo jarees isku arkay? Ma tahay qofkaas? Ma tahay qofka qof uu isleeyahay wax aad ka yani qofkaas waa macalin, waxoogaa wuu kaa sareeyaa, ama qof booskaaga ah shaqada, ama xoogaa ma aragta istaad yarkaa ah? Ma tahay ma dareenta qofkaas markaa u dhawaatid in uncomfortable aa noqotid, in wadnihii cariiri uu ku noqdo oo aad dhididid oo adiga dhan aa isku tiraahdid, "Wuu, meesha dhan yaa iga dhex bixiyo"? Ma tahay qof? Ma tahay aan codkiisa dhiiban karin markuu galaaska fadhiyo? Qofkaasaan usoo laabanaya oo aan dhihi karin, maxaa la yiraahdaa, su-aashaasaan qabaa, oo mar kastana sugo? Ama qof ma tahay adoo cashar dhiganayo macalinkii uu dhaho, "Yaa waxaas garanayo?" uu dhaho, qof uu dhaho, "Yaa waxaas garanaya?" Raalli ahaad walaal, buuq yar waxyar. Yaa dhaho macalinkaas waxa uu ka hadli doono, adigana waa ogtaa wixii jawaabtiyaa garanaysaa. Ma sugtaa inuu qof kale ka jawaabo because adigii oo taqaana aadan ka jawaabi karin? Maxaad uga jawaabi karin? Cabsi, jarees. Haddii taas ay tahay, good newsan ku hayaa maanta. Anigaygan kula hadlaayo, I was there, waa ahaan jiray. Waxaana kuu sheegay cabsidaas inaysan cabsi weyn ahayn, in ay tahay cabsi oo emotionkaaga uu create gareeyay, cabsi oo yacni maskaxdaada inuu isku daya inuu adiga protection kugu sameeyo, sababtoo ah wax aadan samayn jirinaa samaysay, maskaxdaadana ka abuurtay. Marka good newskan kuu sheegaa waxay tahay, markaa approach gareynaysid qof ama aad maaragtay su-aal aad rabtid inaad dhiibatid, marka hore waxaa sameysaa breathing exercise ka samee, niyadaada deji. Waxaa niyadaada soo gashataa cabsidan cabsidii ma ahan oo saxda ahayd, cabsidii ma ahan oo realityga ahayd markuu wax igu dhaco oo jirkayga ama wax aniga wax igaarsiin lahaa. Intaas haddaa maskaxdaada gelisid, dhididkaa kaa yaraanayo, wadnahaadi garaaciyuu joojinayaa, wuxuu joojinayaa, maxaa la yidhaahdaa, cabsidii badneed. Sababtoo anigaa xasuusto anigoo fadhiya jaamacadda oo og cashirka hadalka aan ka jawaabi karo oo ogahay macalinka hadalkuu dhahayo ama su-aasha uu weydiiyo, qofkii ag fadhiyaan jugsiin jira, aan dhihi jiray, "Jawaabta saas waaye." Qofkii hadhowdi macalinkiyaa jawaabaya ama qof kalaa gacanta taaga uu ka jawaaba. Anigii wixii waa aqaanaa ba, maxaa i reebay? Cabsi. Cabsida waxyaalo badanay kaa reebtaa, horumarkaaga kaa hor joojisaa. Waxna ma aha naftaada maaragta halis ku jirto, laakiin waa wax very simple ah oo adiga aad create garaysay oo adiga maskaxdaada ma aragtay oo aad samaysatay. Waxaa laga yaabaa qofkaas kale aad ka baqaysid in isagaba markii ugu horreysay. Fiiri qofkaas meeshuu taaganya, adigana isfiiri. One, ibni aadan asla tihiin. Labo, feeling inuu leeyahay, emotion uu qofkaas leeyahay. Wax uu kaa sarreeya ma jirto, ibni aadan oo dhan waa simanahay. Cabsida maxaa keenay marka? In adiga aad usii deysid oo usii ogolaatid, sababta maskaxdaada abuuray. Wuxuu u abuuray protection inuu kugu sameeyo, waana natural inaa cabsatid, waana wax yacni caafimaad ah naturalki markay tahay. Laakiin cabsidii oo libaax ama bahal uu ku ceersanayo ma ahan. Waxaa xasuusataa qofkaas gacanta taagtay waa adiga camal, macalinkaas su-aasha ku weydiinayo waa adiga camal. Waxa adiga dareentuu dareemaa, fakirka adiga qabtidu fakeraa, laakiin muxuu iska bixiyey? Niyadda wuxuu geliyay cabsida ma jirto, cabsida wax it doesn't exist. Cabsida waa wax adiga gudahaaga ka abuuratay oo hadhowdi ku abuurma. Waa sida beeroo kale. Beerta marka abuuraysid waxaa ka sugaysa inay kuu dhalato, laakiin markay cabsida kugu soo bilaabmayso, wadnaha ku jareeyo oo dhididid, waxaa dhahdaa, "Wow, waa laysoo hayaa," laakiin is not the real. Niyadaada waxaa gashataa cabsida is not real, is not real, is not real. Waxaa kuusoo baxaya jawaab ah, calm noqonaysaa, breathing exercise-kaaga sameynaysaa, su-aashaada waa ka jawaabi kartaa. So waxaa ku leeyahay maantay messagekay aan kuu reebi doono waxay tahay: qof raba inuu wax hormaro ama new business, cabsida xitaa waxaa jirto mid la sawirto oo aad sawiranaysid saa ugu dhici lahayd, qaabku wixii u lahayd ma ha sawiranin. Actionka isla markiiba qaad. Wixii aad rabtay aad sameyn lahayd oo aad ka baqaysid, the only barrier aad ku jebin karta waxay tahay Ha suganin. Ha dhihin, "I'm gonna do it tomorrow." Ha dhihin, "Waxaan jeclaan lahaa college inaan iska soo qoro, waxaa rabi lahaa buug hebel, waxaas inaan sameeyo." Waxaa dhexda ka bixisaa rabi lahaa, sameyn lahaa, ku dhaqaaqi lahaa. Intaas waxay abuuraan loss of, waxaa la dhahaa, pain. Loss of painkaasna wuxuu yahay meeshii aad joogtaa comfortable ku noqotay. Dhaqaaqa levelka kale aa qaadi lahayd waxaa dhexda kusii create garaynaysaa cabsi. Cabsidaas oo ah amaa lagula yaabaa, amaa ku dhacdaa, amaa ku dhaqaaqi weydaa. Ereyga amaa ka saar. Diinteennana way ku jirtaa. If wax la dhaho ma jirto diinteenna Islaamka. Iyadaana amreyso in cabsida wixii markaysan dhicin oo niyadda aad dhihin ama saas igu dhaca. Ama badanaa dadkan waxay u badan yihiin inaysan gudaha iskala hadlaan. Gudaha taa iskala hadashada cabsida abuurto. If haddaan waxaan sameyn lahaa, haddii waxaan saas u dhaco, haddaan waxaan qaadi lahaa amuu saas u dhaca, haddaan waxaan sameyn lahaa amuu saas u dhaca. So haddaa haddaa haddaa, if ka saar jadwalka. Jadwalkaaga waxaa gelisaa tawakul, actionkana samey. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku fududeynayaa. Walaalayaal, waxaa idinkaga tegay tahniyad ah cabsida inaysan jirin. Cabsida waxaa adiga samaysatay. Qof walba oo waxaa taa dhegeysataa, YouTube-ka gal, dadka arkaysid oo public speaking ah oo meel kasta ka hadlaya, question weydii. Waxaa tiraahdaa, "How do you feel the first time cabsida maaragta say ahayd?" Ku qor YouTube, waxaa kuusoo baxaya sectionyo badana kuusoo baxayo oo kaga sheekeynaya cabsida, qaabkay uga baxeen cabsida, siday ahayd. Marka hadiyadda idinkaga tagaa waxay tahay, cabsidaas aniga waa ahaan jiray. Todayna waxaan alxamdulilah Ilaahay subxaana ugu mahadinayaa. The only way aan ku dhaqaaqay waxay ahayd cabsida is not real. Waxaa real ah me, dadkan meesha ku jiro ama dadka aan hor istaaga i dhegaysanayo, ibni aadan anigoo kale inay yihiin, in uusan baabuur ama libaax ama bahal i ceersanaynin, in aad controli kartid emotionkaaga. Cabsidana wuxuu kasoo baxaa gudahaaga, emotionka. Haddii aada emotionkaaga aan controli karinna, waxaa noqonaysaa cabsidaas inay kusii wado, kusii wado. Marka dambe ilmaha yaryarka horkaada hadii soo istaaga ina xataa ka baqdid, iska daa qof weyn, ay kugu sii kororto, wadnihii ku jaraaya, anxiety ay kugu abuurto. Anxiety markay kugu abuurtona waa markay unhealthy noqoto. Dhammaan waxaa idinkaga tagayaa kheyr. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada fududeeyo. Kulligiina waxaa idin wada jeclay Allah dartiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.